Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Waxaan idin soo gudbin doonaa waa kuma ninka awoodda badan ee bedeli doona madaxweynihii dalka Iiraan Ibrahim Raisi ee isaga ku geeriyooday shil diyuuradeed oo ka dhacay waddankaasi Iiraan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maxkamadda ICC da oo soo saartay amar lagu soo xirayo hogaamiyaal ka tirsan Xamaas iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii difaaca. Warbixinadii ugu dambeeyey warbaahinta waxyaabaha ay ka qoreen ayaan idin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah sida looga arkay geerida madaxweynihii dalka Iiraan Ibrahim Raisi guud ahaan caalamka iyo gudaha waddankaasi Iiraan ayaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Daawadayaal, wixii aragtiya, fikir iyo araaba intaynu barnaamijka ku guda jirno ayaad nala wadaagi doontaan. Soo dhawow daawade. Waxaynu ku hormari doonaa Iiraan waxa ay yeelatay madaxweyne ku meel gaar ah. Dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxaa la tilmaamay in ay shaacisay geerida madaxweynahoodii Ibrahim Raisi, kaas oo ku geeriyooday shil diyuuradeed, isaga iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale xubno la socday diyuuradda helicoptera oo ay la socdeen oo ku burburtay deegaanada gobolka bari ee Azerbaijan. Xuseen Cabdullahyaan ayaa waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Waxa uu qeyb uu ka ahaa wufuuddii uu la socday madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi, ka uu ku geeriyooday shilka diyuuradeed. Waxaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay TV-ga qaranka iyo warbaahinta waddankaasi Iiraan oo kooxaha gurmadka soo bandhigaya meydadka madaxweynaha iyo sidoo kale xubnihii la socday oo laga soo qaadayo keynta iyo sidoo kale meelaha buuraleyda oo ay diyuuradda helicopterka ay ku burburtay. Waddankaasi hadda waxa uu yeeshay madaxweyne ku meel gaar ah. Madaxweyne ku-xigeenkii waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu noqonaya, hayaa layidhi, ninka hadda maamuli doona amaba awoodda waddankaasi la wareegaya. Ninkan waxaa laga doonayaa, ayaa layidhi, in muddo 50 maalmood gudaheeda uu isagu uu ku diyaariyo doorasho ay dadka ay codkoodu ay dhiiban doonaan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka dalka Mohamed Mokhber uu noqonayo madaxweyne ku-meel gaar ah, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Iiraan Ibrahim Raisi la xaqiijiyey in uu geeriyooday. Ninkan ugu sareeya dhinaca diinta ee Khamenei ayaa waxa uu sidoo kale uu ku dhawaaqay 5 maalmood oo baroordiiq ah oo waddankaasi calankana hoos loo dhigi doono. Khamenei ayaa waxa uu tilmaamay in shacabku ay isdejiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan xilligan ay u diyaargaroobi doonto in ay aas qaran ay u sameyso madaxweynahoodii. Iiraan waxa ay hadda ay haysataa ugu badnaan 50 maalmood oo ay tahay in lagu qabto doorasho madaxweyne si loo doorto qofkii bedeli lahaa Raisi. Khamenei oo isagu warbaahinta la hadlayay, TV-ga qarankana si toosa looga jeediyey khudbad uu jeediyey, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku dhawaaqayaa 5 maalmood oo baroordiiqa dadweyne. Waxaan tacsi u dirayaa shacabka qaaliga ah ee Iiraan," ayuu Khamenei uu ku yidhi hadal ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ee Iiraan ee IRNA la yidhaahdo. Khamenei isaga oo hadalka sii wato waxa uu yidhi: "Maxamed Mokhber waxa uu maamuli doonaa laanta fulinta, waxaana waajib ah in madaxda hay-adda sharci dejinta iyo garsoorka kala shaqeeyo doorashada madaxweynaha cusub ee la doonayo in muddada 50-ka maalmood ah lagu soo doorto madaxweynihii bedeli lahaa Ibrahim Raisi." Maxamed Mokhber ayaa isaga waxaa la tilmaamayaa in uu yahay qof si aada uga agdhow wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Madaxweynihii geeriyooday Ibrahim Raisi ayaa isaga waxaa la filayay in uu noqon doono ninka keliya ama uu ahaa nin loo soo carabiyey qofka keliya ee bedelaya hogaamiyaha hadda dhinaca diinta ugu sareeya ee waddankaasi Iiraan oo hadda da-diisu ay tahay 85 jir. Ibrahim Raisi oo ku geeriyooday da-da 63 jir ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu ahaa qofka loo saadaalinayay haddii Ayatollah Cali Khamenei uu geeriyoodo in uu noqonayo qofka bedeli lahaa. Balse hadda waxaa la tilmaamayaa ninkan ah Maxamed Mokhber in uu yahay nin aada awood ugu leh waddankaasi Iiraan. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, waana nin lagu yaqaana, ayaa la yidhi, siyaasadiisa ad adag. Waxa uu si aada uga agdhowaa hogaamiyaha dhinaca diinta ugu sareeya ee waddankaasi Iiraan ee Cali Khamenei. Sida uu qabo qodobka 131aad ee dastuurka Iiraan, gole ka kooban madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi, afhayeenka baarlamaanka iyo madaxa garsoorka waa in ay diyaariyaan, ayaa layidhi.
Habka ugu habboon ee doorashada waddankaasi. Waxaa dhici doonta, ayaa layidhi, doorashada shacbiyadeed oo ay dadku soo dooran doonaan madaxweynihii bedeli lahaa Ibrahim Raisi. Mokhber si lamid ah Raisi waxaa loo arkaa in uu ku dhow yahay Khamenei, kaasi oo leh go-aanka ugu dambeeya iyo dhammaan arrimaha qaranka. Mokhber ayaa noqday madaxweyne ku-xigeenka koowaad 2021-kii markii Raisi loo doortay madaxweynaha waddankaasi. Ninkan waxaa la tilmaamayaa in uu isaguba uu dhowr sano uu la soo shaqeeyey wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee waddankaasi Iiraan, waxaana uu door weyn uu kasoo qaatay, ayaa layidhi, dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq, kaa uu isagu wax uu ka hogaaminayay. Dowladda waddanka Iiraan oo hadda looga dhawaaqay baroordiiq 5 maalmood ah ayaa waxaa shacabka loogu baaqay in ay isdejiyaan, waxaana la tilmaamayaa in xarumihii dowladda shaqooyinka ay joojiyeen oo dib ayaa laisugu soo laaban doonaa, ayaa la yidhi, marka baroordiiqdu ay dhammaato. Ayatollah Cali Khamenei oo isagu ah wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya waddankaasi Iiraan oo aanan amarkiisa war kale lasoo dul saarin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa hadda uu xaalad deganaanshiya uu ku sugan yahay, marka laga soo tago walaaca ku abuurmay shacabka waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale geerida hadda ku timid madaxweynihii waddankaasi Iiraan Ibrahim Raisi. Ibrahim Raisi ayaa isagu waxaa la ogsoon yahay in socdaalkiisii ugu dambeeyey uu ku tagay dalka Azerbaijan, halkaasi uu kasoo furay biyo xireen oo ay dhiseen injineero kasoo jeeda waddankaasi Iiraan. Ilaa iyo laba diyuuradood ayaa isagu galbinaysay diyuuradiisii helicopterka ahayd. Labada diyuuradood ee kale ayaa la tilmaamayaa in ay si nabdoon goobtii ay rabeen ay ku tageen, balse waxaa dhibaato qabsatay diyuuradii helicopterka ahayd ee uu la socday madaxweynihii waddanka Iiraan Ibrahim Raisi. Taa waxa ay keentay, ayaa la yidhi, cimilada oo aada u xumeed iyo sidoo kale goobta oo buraley ah iyo dabeelo xoog ah oo socday iyo roobabba in diyuuradda ay ku dhacdo buuraleyda ku taal deegaanada dhinaca waqooyi galbeed ee waddankaasi Iiraan. Waxaana ay keentay, ayaa la yidhi, saacado uun baadigoob loogu jiray in nolol ama geeri lagu helo madaxweynaha, in markii ugu dambeysay mid ka mid ah diyuuradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale helikobtarada ay leedahay dowladda dalka Turkiga oo gurmad ahaana usoo aaday dalkaasi Iiraan in ay ka qayb qaataan baadigoobka meydka madaxweynihii waddankaasi Iiraan, in markii ugu dambeysayba saacadihii ugu horeeyey subaxnimadii saaki oo Isniin ahayd la helay meydka madaxweynaha iyo xubnihii rakaabka ahaa ee iyagu saarnaa. Daawadayaal, wixii aragti iyo fikir iyo araaba waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona xaaladda ay hadda ay gashay dalkaasi Iiraan, sida ay wax ay uga bedeli doonto siyaasadda mandiqada dhexe iyo sidoo kale siyaasadda Iiraan ee ku saabsan dhinaca Israa'iil, iyo hogaamiyaha hadda ku-meel gaarka ah ee qabtay xilka madaxweynaha waddankaasi Iiraan sida uu noqon doono. Ma noqon doontaa mid uu wax uu uga bedelo siyaasadda Iiraan ee cadadkeed ee lagu wajahayay reer galbeedka? Balse daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socdaa oo qeyb ka ah hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ayaa maxkamadda ICC da waxa ay u jartay in la soo xiro. Balse intaasi waxaa kasoo hormari doona qadar xayeysiisa.
Ogeysiis: dhammaan bulshada ku nool dalka Maraykanka waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda Capital Imports LLC ay idiin soo bandhigaysa bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya. Haddaba waa maxay bakhtiyaanasiibkaasi? Waa fursad aad ugu guuleysan kartid cumrah trip ama safar cumro oo dhammaystiran haddii aad soo iibsatid bariiska Alcaafiya, kadibna jawaanka warqadda yar ee ku dhegan aad ku dul qortid magacaaga iyo adareyskaaga oo aad inta fujisid dib ugu dirtid shirkadda Capital Imports. Nasiibka haddii uu kuu saamaxo inaad noqotid guuleystahana, waxa ay ku wadi doontaa cumro weliba dhammaystiran. Jiifkaaga, fiisahaaga, tigidhkaaga, cuntadaada iyo guud ahaan wixii safarkaasi ku saabsan ayaad ku guuleysan doontaa. Dadka ku nool wadanka Maraykanka oo fursadaasi ay u furan tahay waxa ay bilaabatay 1da May, waxayna socon doontaa ilaa iyo 31da Juulaay 2024. Ee ka faa'iidaysi wanaagsan bakhtiyaa nasiibka bariiska Alcaafiya.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintani haddii aynu fiirino, maxkamadda ICC da ayaa war ay goordhow ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay soo saartay amar xarig ah oo la doonayo in lagu soo xiro hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas iyo sidoo kale hogaamiyaal ka tirsan dowladda Israa'iil. Maxkamadda dembiyada caalamiga ICC da ayaa goordhow waxa ay soo saartay amar xarig ah. Waxaa la soo xirayaa, ayaa layidhi, Yaxya Sinwar, madaxa kooxda Xamaas.
Qofka labaad waa Maxamed Tayib Ibraahim Almasri Tayif, taliyaha guutada Al-Qassam, waa Kataa'ib Cizudiin Al-Qassam. Sidoo kale qofka saddexaad waa Ismaaciil Haniya oo ah madaxa siyaasadda Xamaas, horeyna u ahaa ra-iisul wasaaraha kooxdaasi. Benjamin Netanyahu ayaa liiska kusoo baxay kuwa xariga loo jaray in lasoo xirana maxkamadda ICC da hadda ay amartay. Sidoo kale waxaa liiska ku jira Yoav Gallant oo isagu ah wasiirka dagaalka Israel. Markii arrimahani oo dhan ay soo baxeen, dhinaca iyo Israel waxa ay shaacay ka qaaday in waxyaabaha kasoo yeeray maxkamadda dembiyada caalamiga ay tahay wax laga yaqyaqsado oo aanan habbooneen xilligaana inay soo saarto. Dhinacii Xamaasna si kulul waxa ay u cambaareeyeen xarigga hogaamiyaashoodii loo soo jeediyey in la xidho. Warbaahinta dunida caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta, ayaa si aada u falanqeynaya tallaabada maxkamadda ICC du ay qaaday, maadaama la tilmaamayo qadiyaddu inay ahayd markii hore qadiyad Falastiini ah, balse hadda waxaa la tilmaamayaa in xitaa lagu soo oogay hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas in xarig loo jaro. Dowladaha Koonfur Afrika, Masar iyo Turkiga ayaa iyagu waxa ay qadiyadda xasuuqa oo ay geysatay Israel ay hordhigeen hogaamiyaasha maxkamadda ICC da si wax looga qabto dhibaateynta lagu hayo shacabka reer Falastiin. Taasi waxa ay maanta ay soo dedejisay ayaa layidhi amarka xarigga oo ay maxkamaddu ay soo saartay ee ah in lagu soo xiro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale wasiirkiisii dagaal. Arrimahaasi oo dhan ayaa dowladda Mareykanka horey waxa ay u tilmaantay haddii ay go-aankaasi ay soo baxdo in ay ka hortagi doonaan, la arki doonase waxyaabaha ay qaadi doonaan reer galbeedka, gaar ahaan kuwa saaxiibada laha Israel. Inkastoo Xamaas hogaamiyaashoodii ay si kulul ay u cambaareeyeen tallaabada maxkamaddu ay qaaday. Daawadayaal, haddaba waxaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga. Ma tahay go-aanka ka soo baxay maxkamadda ICC da go-aankii la sugayey, mise tahay go-aan isku dheelitiran, maadaama go-aanka uu hadda uu yahay mid saameyn ku yeelanaya hogaamiyaasha ururka Xamaas iyo sidoo kale dhinaca Israa'iil? Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadii ugu dambeeyey oo ay warbaahinta ay ka qoreen arrimaha waddanka Iiraan, Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrimaha Israa'iil. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.